Magaalada Copenhagen ee dalka Denmark maanta waxaa socdaal ku yimid Suldaan Axmed Cusmaan Caddagude oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaanku baryaha kanba waxa uu kormeer uu ku mariyey qaaradda Yurub. Haatan ayuu soo gaadhay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadda magaalada Copenhagen oo markaasi aan u kala hadhin suldaanka. Haddaba waxa aan jeclahay Cabdiqani oo isagoo ka mid ah jaaliyadda magaalada Copenhagen ayaa suldaanka ku soo dhoweeyey halkaasi.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ka socona jaaliyadda Somaliland, gabdho iyo wiilalba, waxaanu maanta soo dhoweynaynaa suldaankeenii Suldaan Cismaan Cadde Gude oo noogu yimi magaalada Copenhagen. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay, welcome to Copenhagen. Dhammaan jaaliyadda aday ku soo dhoweynaysaa, lagugu yimi airportka. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dee soo dhowow baanu ku leenahay, suldaan.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jaaliyadda hablo iyo inamaba igu soo dhoweeyey Denmark, Copenhagen, 100% waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar baa in dhaweyta baan ku marayey qaaraddan Yurub. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baa reer Denmark 100% aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Fadhigaynu isku wareysan doonaa biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aadna waxaad sidaad ii jeceshiin aad ii soo dhoweysana ubaxyada igu soo dhoweyseen si lamida ayaan insha Allah tacaala idinkuna idin jeclahay. Aad iyo aad bana waa mahadsantihiin. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, intaan aad joogto Copenhagen dalka Denmark, ma la kulmi doontaa jaaliyadda magaalada?
Haa, jaaliyadda waan la kulmaya insha Allah Somaliland. Marka insha Allah waanu sarki doonaa, waanu is wareysan doonaa, kor iyo hoos baa is wareysanaa.
Iminka Inteed soo bartay, xaggeed soo martay ilaa halkee?
Iminka waxaan soo maray Sweden, Norway, marka magaaladii saddexaad aan soo galay waa Copenhagen.
Markay Copenhagen ku dhammaato, xaggeed markaa u boqolaysaa?
Insha Allah waxaan aaminsanahay, waxaan isleeyahay aad sii martid Finland, dabeedna Jarmal ugu dambayn.
Ugu dambayntii, maxaan kaa gaadhsiinaa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaad iga gaadhsiisaan in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa aynu ognahay dee rayrayn iyo nabad iyo khayr bay ku jiraan, Allaha siyaadiyaan leh.
Taasi wuxuu ahaa Suldaan Axmed Cusmaan Caddagude oo lagu soo dhoweeyey dalkan magaaladan Copenhagen ee dalka Denmark. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.